Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: kulankii baarlamaanka ayaa la iclaamiyey maalinta berri ah oo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abril. Waxaa idiin soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan shirkaasi iyo kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo caawa ka soconaya magaalada Muqdisho. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey lacagta ee la xiriira lacagta malaayiinka dollara ee maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkay ku dambeysay lacagtaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena caawa. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa siiyey shahaadooyinkii ogolaashaha ilaa saddex xisbi oo ka mid noqon doona axsaabta siyaasadeed ee dalka. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Waxaa la filayaa in maalinta berriya uu qabsoomo fadhiga golaha shacabka ee Soomaaliya. Fariimo ayaa la gaarsiiyey xildhibaanada golaha shacabka, fariintaasi oo sheegaysa in maalinta berri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Abriil la qaban doono kulankii golaha shacabka, ajanduhuna uu yahay mooshinka kalsooni kala noqoshada guddoomiyaha baarlamaanka. Fariintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo ay inta badan soo gabagaboobeen dadaaladii la doonayey in arrintan lagu xaliyo, gaar ahaan guddigii ka socday dhinaca guddoomiyaha baarlamaanka ee la kulmay madaxweynaha iyo guddoomiyaha qudhiisa oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana la sheegay kulamadaasi in aanu wax natiija oo la taaban karo aysan ka soo bixin. Taasi ayaa iyana sababtay ayaa la leeyahay in kulankan la iclaamay, inkastoo aan weli si rasmiya loo xaqiijin karin qabsoomidiisa maalinta berri ah. Waxaa dhinaca kale magaalada ka socda kulamo siyaasadeed oo xoog leh oo ku saabsan khilaafka jira iyo kulanka maalinta berri ah la filayo. Haddaba arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Waxaa istuudiyaha igula sugan xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Xildhibaan Nuux, kusoo dhawoow barnaamijka dabagalka. Intaa kadib, ma idin soo gaartay fariintan lagu iclaamiyey kulanka berri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bahda telefishinka iyo daawadayaashaba habeen wanaagsan. Fariintaas waan maqlay inay jirto, laakiin waxaad ogtahay weli inay jirto xaaladii cakireyd ee hore ugu jirtay mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Fariintaasi marka waxaan isleeyahay un waxay qeyb ka tahay fariimaha khilaafka iyo isjiijiidka iyo isdaba orodkan bay qeyb ka tahay, waayo baarlamanku qaabka uu u shaqeeyo haddii ay garab marto, waxaan isleeyahay xasaradii maalmaha dhoweyto natiijo la-aanta kusoo dhammaanaysa un mid lamida inay tanina tahay. Waxaan rajo badan ka qabnay wadahadalada socda iyo inuu ka yimaado is-afgarad. Taas ayayna siyaasaddana maslaxad igu jirtaa, shacabka iyo wadankana maslaxad igu jirtaa. Marka waxaan isleeyahay arrintaas ilaa xad ma xaqiijin karo, laakiin way soo gaadhaysaa inay arrintaas jirto.
Laakiin maadaama xildhibaan golaha shacabka aad tahay, miyaadan xaq u lahayn inaad fariinta hesho, aad ka mid ahayn xildhibaanada ay tahay inay helaan?
Walaal, waa mahadsantahay. Horta anigu xildhibaanka seko waxaan ka ahay baarlamaanka chief whip, guddoonkaana ka tirsanahay golaha shacabka. Baarlamaanka markuu kulan u furmayo waxaa jirta guddiga joogtada inuu soo maro ajendaha ay sameeyaan. Markii la sameeyo kadibna uu warbaahinta la wadaago xogayaha guud ee joogtada, xogayaha guud ee baarlamaanka, sidaasna lagu tago kulanka. Laakiin hadda kan aad ii sheegayso kaleeto waxaan aaminsanahay inuu yahay uun iska dac faruurka shaqooyinka baarlamaanka ilaa iyo hadda jira.
Fariimahadan ku qanacsanen uu ka mid yahay dabcan.
Waxaan isleeyahay dee fariimihii wadadii saxda ahayd ma soo marin haddaan aniguba helin.
Waayahay, dabcan wadahadalla ayaa socday.
Weliba garabka xaggiina aha xubno ka socda ayaa tegey, la kulmay madaxweynaha. Xaggay ku dambeeyeen? Maxaa natiija ilaa hadda ka soo baxay wadahadalladaas?
Dabcan dee wadahadalladu waxay ka mid yihiin shaqooyinka ugu muhiimsan ee noo yaala. In wadahadal jiraayna waa wada shaqayntii inaan weli baadi goobkeeda ay ku jiraan garabkan ka soo horjeeda mooshinka iyo xasaradan taagan. Dabcan wadahadalada shalay toole waxaa galay guddi ka socday dhinaca guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha is arkay. Ballantu waxay ahayd markii guddigaasi ay ku laabtaan guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynuhu inay is arkaan. Way is arkeen maanta, ilaa iyo shaqooyin bay kala qaateen baa jiray aan isleeyahay haddana way isku laaban doonaan. Marka weli kulankaas natiija la-aantiisa waktigan waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman. Dabcan dee ilaa iyo haddana wuxuu wadaa uun guddoomiyaha golaha shacabku sidii qadiyadatan ama hab sharciga loogaga gudbi lahaa oo toos ah oo in sanduuq la tagaa, amaba hab kaleeto oo sulux iyo is-afgarad ay ku jirta maslaxadda qaranku in la aado. Waxaan isleeyahay labadaas arrimood ayaa meesha yaalla. Haddaan intaa la helinna waxaan isleeyahay way adkaan kartaa shaqo kastoo la rabo in la qabtaay haddii aan ama la marin wadada sharciga ama aan la marin muxuu ahaa is-afgarad iyo isxalin iyo muxuu ahaa iskaashi marxaladaha taagan in looga gudbo. Waxaan isleeyahay waa sida ugu habboon.
Ma run baa ogaanta in madaxweynuhu uu mar kale ka codsaday guddoomiyaha golaha shacabka inuu iscasilo?
Dabcan sida uu noo sheegay guddoomiyaha baarlamanku, iscasilaadaas isaga un baan ka la wadaagnay markii hore inuu yidhi madaxweynuhu noo tanaasul ama iscasil, waa isku midkiiya. Dee dabcan wixii uu noo sheegay waxaan isleeyahay de waa sidaas, laakiin madaxweynaha waxaan u malaynhayaa inaysan ahayn inuu yidhaahdo iscasile, uu yidhaahdo xal aan wada raadino. Iscasilaaduna de qofku khiyaaraadka lasoo bandhiga hadday kamid noqotona ajende qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu qaato go-aanka ku habboon iscasil. Laakiin de iscasilba uma baahno guddoomiyaha baarlamanku ama qofka markii mooshin laga keeno. Waxa ugu wanaagsan waxay tahay in la siiyo strategy exitkii uu lahaa inuu maro oo wadadu meesha uga baxay ee saxda ahayd un inuu maray ahayd. Laakiin wax weyn oo hadda necessary ma bahaynba in la yidhahdo ama iscasil ama istiqaalo keen ama xagga u boodba, ma wax looga baahnaa uma jeedo.
Kulanka berri ama ka qayb galaysaan?
Dabcan dee horta kulanku saan anigu aaminsanahay wadiiqadii loogu talagalay in kulanku ku dhaco ma aysan ilaa iyo hadda ma hayno. Lakin de hadduu kulan yahay sidii kuwii maalmaha dhaweyd oo kaleeto ah, dabcan in la tago oo dee meeshii un xasaradii kasii socotay noqon tahay. Annagana waajib gooniya naga saarana, shaqooyinkeena kamid tahay inayna xasarad ka dhicin golaha, inaan amni darra ka dhicin, inaan buuq iyo dagaal midna ka dhicin. Waajibna saaran oo shaqo weeyaan. Marka inaan tagno oo weliba qeyb ka noqono sidii hawshaasi ay deganaansho meeshaas uga dhici lahaa waa shaqada naloo idmaday oo specially anigu aan ka shaqeeyo.
Waaya xildhibaan Nuux, dabcan ad ogtahay arrintan dee mudday jiitamaysaa oo ilaa 20 cisho ayay kor usii dhaaftay markii uu soo bilowday khilaafkan. Xildhibaanadiina laba ayay u kala jaban yihiin. Ma isku daydeen xildhibaanadiina in aad idinku kulantaan oo aad iska qancisaan khilaafka jira si arrintan maslaxad loogu helo?
Dabcan walaal, way ku habbooneyd arrintaasi dee, waana arrintii dhaqan ahaan ay Soomaalidu ulahayd wax markay islaaf garan waayaan in wada hadal iyo isku qancin la aado. Waan isku daynay in badan in ama hab xildhibaano loo wada hadlo ama hab siyaasiyiin loo wada hadlo ama habab kaleeto diblomaasi ahoo qarsoon intay dad wax usoo dhiraandhiriyaan kadibna natiijada la gaadho. Dabcan intuba waan isku daynay. Waadna de aragtay guddi in loo saarayba wada hadaladaasi inay bilowdaan, laakiin dhinaca kaleeto ee kasoo horjeeda ayayna intuba ka suurtagelin. Waxaad og tahay sidoo kaleeto aqalka sare oo baarlamana nala ah Shuruucda dalkana dee dadka ilaaliya ama wax ku kordhiya ama wixii aan ku habbooneyn ka bixiya inay yihiin, inay iyaguba maalintii koowaad u istaageen dhex ka qabashada usha. Marka dabcan waxaan taas waan isku daynay, laakiin midhaheedii ma hayno.
Ugu dambeyn, aragtidaada muxuu ku dambeyn doonaa khilaafkan?
Horta dee khilaafkani wuxuu ku dambeyn doona u dhibaateyn doonaayo un waa laba shay. Waa siyaasadda Soomaaliya iyo hanaankii ay ku socotay oo ay soo gaadho dhaawac xoog badan, iyo wadanka oo marxaladda uu ku jira ay tahay marxalad uu ka kabsan rabay burbur iyo itaal darro dhaqaale iyo itaal darro amni iyo itaal darro muxuu ahaa siyaasadeedba wadanka hore u qabay, inay uun tanna kusii noqoto muxuu ahaa dhaawac cusub ama boog hore oo danqan haysa. Waxaan rajo ka qabaa haddii wada hadaladii la muxuu ahaa la dhaqan geliyo inay meel wanaagsan natiijadu aadeysa, laakiin haddii lagu sii wado fawdadii iyo isdaba orodkii hadda aanu maalmihii dhoweyta soo dhaafnay, Arbacadii iyo Sabtidii hore, inay arrintu noqon doonto arrin khatar badan mustaqbalka noo geysata. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, madaxdana aan isleeyahay way ku fikiri doonaan inayna taasi dhicin, oo wadahadalladan hadda loo fadhiyo, madaxdu ay u fadhiyaan, inay ka soo baxda natiijo intaasiba ay ku badbaadaan ama intaasiba ay ku baaqdaan. Natiijadaas oo aan isleeyahay waxay u helin doontaa intii aan soo sheegay, siyaasadii burburkii ka imaan lahaa, dhaqaalihii iyo amnigii inta ku imaan lahaydba. Waxaana rajeynaya madaxdu inay arintaas u hogaansamaan, uu madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha golaha shacabka iyo dhammaan adraafta kaleete xidhiidhka lale intuba inay jaanis ka geystaan, oo ay ugu horeeyaan xildhibaanadu inay iyaguna aragtida qayb ka noqdaan. Laakiin isriixriixa taagani natiijadiisu waa midda aan tilmaano.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, wasiirka hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo barnaamijka dabagalka wararka caawa igala qayb gelaya. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Warar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin faahfaahino ku saabsan lacagtii garoonka diyaaradaha maanta lagu qabtay iyo kulamo siyaasadeed oo xog leh oo Muqdisho ka soconaya. Hase yeeshee, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shahaadooyinka ogolaashaha maanta siiyey ilaa saddex xisbi oo ka mid noqon doona axsaabta siyaasadeed ee dalka. Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddigaasi, ayaana guddoonsiisay, goobjoogna ka ahayd, hadal ayaana jeedisay.
Daas xisbi oo runtii soo buuxiyey shuruudihii lagu xiray oo sharciga xisbiyada uu farahayo. Siduu noo sheegay guddoomiye Kamaal, ma sahlana in la israjisgareeyo, aadaa la iskugu dhibtooday. Waxay ku qaadatay 3 bilood inay maanta meesha ay joogaan ay soo gaaraan, steebyada la maraayo, shuruudaha la isku xiraayo, waxyaabaha loo baahan yahay. Xafiiska xataa markay kasoo baxdo oo ay timaado shirka guddiga, xubnaha guddiga doorashooyinka, komishinarada sagaalka qof, hal hal aa loo fiiriyaa. Sandheere xafiiska diiwaangelinta wixii ay soo gudbiyeen hal hal aan u fiirinaa. Inta badan waa si saxahay ku yimaadaan, haddana markaan meelo meelo ku aragna haddana waa celinaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa oo aan ku celino ugu weynaa waxaa ka mid ahaa oo badanaa ay ka sinaayeen xisbiyada, muxuu ahaay, xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Waxaa maqli jirnay xuquuqda haweenka waxaa la siinaa 30%, laakiin xisbiyada waxay damceen xoogaa inay hoosta naga geliyaan. Waxay dhaheen haweenka iyo dadka laga tira badan yahay waxaa la siinaa 30%. Marka haweenka meeqay qaadanayaan, dadka laga tiro badnaana meeqay qaadanayaan? In lasoo kala caddeeyaan rabnay arrintaasayto. Runtii si qurux badanaan isula shaqeynay, si wanaagsanaa oo isula shaqeynay. Qofka wax rabo waa ogtihiin si uu eager u yahay, uu u rabo wuxuu rabay inuu helo, gar iyo gardarro. Haddana Soomaaliya waxaan kusoo jirnay intaasoo sano oo sharci la-aana oo qof kasta xuquuqdiisa isaga uu samaysto, gartiisa isaga uu samaysto. Laakiin runtii raggii iyo haweenkii aan kala shaqeynay arrintaanayto waana aqbalayeen markaan dhahno shuruuddu waa sidaan, Waana aqbalaayeen weliba xisbiyo siyaasadeed oo lagu ogyahay inaan la agmari karin, waxooda la liilijin karin, haddana waxay ahayd way nala dulqaateen. Haddana waxaan rajaynaynaa in ay muxuu ahaa saas ay noogu sii socoto. Waxaan rajis garaynaa hadda ilaa iyo hadda maanta saddexdan haddii lagu daro waa 10 xisbi. Waxaa safka kusoo jiro 15 xisbiyaan haynaa hadda. Saddex waa soo dhammaatay arrimahooda, commissionerka inuu ka fadhiisto ay ku eg tahay. 12-na waxay soo marooyaan habraacyadii iyo inay soo buuxiyaan iyo nidaamyadii ay soo marooyaan. Meeshaas ay hadda noo mareysaa. Annaga xisbiyada wax weynay muhimay noo yihiin, jiritaankeenna waayo. Haddaan xisbiyadu jirin, guddiguna ma jiri karo. Doorashada waxay ka dhexaysaa dadka la dooranayo, dadka wax dooranayo iyo goobta wax lagu dooranayo iyo annakoo u ah muxuu ahaay siirigii u hayna. Inteenaa sidaasaan aan iskugu xirannahay. Waxaana sugaysa shaqo dheer. Waxaan rabnaa 2020-ka inaan wada gaarno doorashana, inaan qabano 2020-ka haddii Ilaahay idmo uu awoodiisa noo masaabaxo. Dhibaato badanaa ka sokaysa, caqabado badanaa ka sokeeya. Waxaan soo marnay hadda aan la soo tashanay dad kor u dhaafay 6000 oo qof oo Soomaali ah oo gobollada iyo degmooyinka iyo dibadda xataa ay ku jiraan. Qof kasta oo Soomaali ah niyadiisa wuxuu ka hadlayaa uu rabaa.
Xaliime Ismaaciil, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayay ahayd. Waxaa sidoo kale madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadajir, Kamaal Guutaale.
Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii maantay in ay soo afjarmatay oo aan soo gaarnay maalintii nala guddoonsii lahaa shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ah. Runtii maantay dufcadii labaad anagu aan nahay, ilaa 8 xisbi ay naga horreeyeen, haddana saddexdii xisbi oo ku biiray aan noqonayno, sidaasna aan ku nahay ilaa 11 xisbi oo runtii maantay u register garaysan ama loo diiwaangeliyey inay yihiin xisbiyo kumeel gaar ah oo runtii dimuqraadiyadda Soomaaliya ay u noqoto muddo cusub iyo generation cusub iyo xilli cusub ay u tahay. Waxaan ognahay ilaa runtii 1960-kii, 1969-kii dalkeena inay ka jirtay dimuqraadiyad runtii oo xisbiyo badan ah oo aada loogu tartamay. Kadibna intaas wixii ka dambeeyey uu dalku maalinba meel maraya marxalad. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inay soo dhammaatay marxaladdii jabhadaha, inay soo dhammaatay marxaladdii runtii argagixisanimada iyo ururdiimeedyada in laga soo tegey, oo maantay ay tahay shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashoodu waxa ay ka hadlayaan inay tahay xisbiyo oo runtii ku dhisan midnimada iyo Soomaalinimada iyo run ahaantii walaaltinimo ku dhisan, oo aan ku dhisnayn qabyaalad, oo aan ku dhisnayn xagjirnimo diineed ama urur diimeed, oo qofka Soomaaliga ah runtii ka shaqaynaya waxa uu u taagan yahay. Annaga runtii xisbiyada maanta hadda halkan iska register garaynaya, iska diiwaangeliyo oo shahaadada la siinayo, run ahaantii xisbiyo noocaas u taagan, sharciga xisbiyada siyaasadda runtii ku salaysan, asaga lagu diiwaangeliyey. Waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid ah, runtii waxaa laga yaabaa inaysan aad ula soconin geedi socodka siyaasadda, laakiin run ahaantii guddiga iyo dhibka laga maray iyo ma ahan xisbi inaad iska register garaysanaysid wax sahlan ma aha. Run ahaantii annagu u haysanay inaan nahay dad siyaasadda kusoo jira muddo badan, siyaasiyiin fara badan ka kooban, xildhibaano leh, ayay waxay nagu qaadatay si dhib badan shuruudaha ilaa 26 shardi waaye shuruudaha ku qoran sharciga xisbiyada siyaasadda, inaan mid kasta dul istaagno, mid kasta nala ka saxo, nala soo celiyo, soo laabanno. Run ahaantii waxaan dhihi karaa guddiga shaqada ay qaban doonaan ilaa 2020-ka iyo wixii ka dambeeya aan ka sugayno waxay ka muuqataa due diligency-ga hadda ay sameeyeen iyo sida runtii ay u maxaa la u kor istaageen qodob walba oon soo qorno, sida ay dhibka badan ay ku qaadatay. Waxaan rajaynayaa dadka markii la yidhaahdo xisbiyaha Muqdisho laga register gareeyey, dadka gobollada jooga waxay dareemi waxay isleeyihiin waxaan ma ahan wax runtii national ah maaha. Laakiin annagu run ahaantii haddaan meeshaan ka sheego, waxaa nala ku qasbay xisbigeenu inuu yeesho character qaran, in gobol walba dadkii maxaa la yihahdaa golaha fulinta ay ka tirsan yihiin, haweenku ay ku leeyihiin dowr weyn, golaha dhexe, aas-aasayaasha golaha fulinta, wakiilka xisbiga. Run ahaantii si fiican oo runtii loo soo tafatiray. Annagana runtii in dhibkaas aan nala marsiiyo oo sidaas aan nala kugu qasbo Inaan la soo, maxaa la yihahdaa, aan la soo miidgarayno requirementiga sharciga ku dhisnaa. Aadan ugu faraxsannahay inaan ka soo baxno. Waxaan rajaynayaa run ahaantii maanta wixii ka dambeeya inaan ka qayb qaadan doono geedi socodka siyaasadda, oon runtii ugu baaqaya hay-adaha kale dowladda, golaha fulinta, laanta sharci dejinta iyo dowlad goboleedyada, inay runtii axsaabta ay ugu, maxaa la yidhaahdaa, ay ugu yeeraan si ay actively ay uga qayb qaataan, in maxaa la yidhaahdaa, ay ka qayb qaataan geedi socodka. Waxaan ognahay hadda in laga shaqaynayo road map in la sameeyo 2020-ka lagu gaaro. Axsaabtu waxay diyaar u yihiin inay toosiyaan arrintaas, waxay diyaar u yihiin in la helo doorasho oo shacabka Soomaaliyeed lagu.
Kamaal Guutaale ayuu kaasi ahaa oo xisbiga Wadajir matalayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya caawa kulamo siyaasadeed oo xoog leh, kuwaasi oo la xiriira khilaafka ka dhex jira golaha shacabka. Waxaana kulamadan ay salka ku hayaan kulanka la filaya maalinta berriha inuu dhaco, iyadoo ay socdaan dadaallo kala duwan oo arrintaasi la xiriira. Wadahadalladii socday ayaan wax guul ah laga gaarin saacadihii u dambeeyey. Waryaheena Munasar Maxamed Cabdi ayaa ku sugan hadda xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay baarlamaanku golaha shacabka kulamadooda inta badan ay ku yeeshaan, islamarkaana ay fariistaan. Marka kulamadaasi oo ah kuwa ay guddiyada joogtada ay leeyihiin, iyadoo guddoonkana uu halkaasi degan yahay. Munasar, haddii aad maqli karto, maxaad inoo sheegi kartaa oo ku aadan kulamadan soconaya ee siyaasadeed ee xoogga leh iyo arrimihii ugu dambeeyey ee caawa ka soconaya Villa Hargeysa ee la xiriira khilaafkan golaha shacabka dhex yaalla?
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi Axmed Nuur, oo sidaad sheegtayba, iyadoo maalinta berita ah golaha xarunta golaha shacabka ee Soomaaliya, sida gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Mudey uu shaaciyeyba, qabsoomi doono kulan looga hadli doono ajandihiisuna uu yahay arrinta mooshinka ka dhanka ah Gudoomiye Jawaari, ayaa waxaa hadda socda oo Villa Hargeysa ka qabsoomaya shir ay leeyihiin xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka. Waxaana runtii ay arrintani qayb ka tahay dadaaladii muddooyinkiiba loogu jiray sidii xal waara loogu gaari lahaa arrintan la xiriirta mooshinka. Waxaana xildhibaanadan hadda ka tirsan dhinaca gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulankani leh wax yar kadib ay la hadli doonaan warbaahinta, halkaasi oo ay faahfaahin badan uga bixin doonaan ujeedada kulankooda uu caawa u qabsoomayo. Cabdullaahi, waxaan ognahay in waqti ay culus ay soo qaadatay arrintan ku aadan mooshinka, waxaana jiray in warar kala duwan ay soo baxayeen oo la xiriiray in gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu maanta kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo mar labaad kulankan uu ahaa oo ay kulmaan, islamarkaasna markii labaad uu madaxweynaha, sida wararka qaar ay sheegayaan, uu usoo jeediyey inuu iscasilo, taasi oo uu gudoomiye Jawaarina ka biyo diiday sida wararka aanu ku helayno. Marka waxaa suurtagal ah in xubnahan hadda shirsan ee saxaafaddu ay dibadjoog ka tahay kulankooda inay arrintaas iyaduna qayb ahaan kusoo hadal qaadaan oo ay uga hadlaan. Waxaan xasuusanaa toddobaadkii hore markii sidan oo kale madaxweynaha iyo guddoomiyaha ay u kulmeen ee loo soo jeediyey baaqa ah inuu iscasilo, in runtii Cabdullaahi yow ay xildhibaanada iyaguna ay shireen oo ay sheegeen in wax laga xumaada ay tahay arrintaas, islamarkaasna loo baahan yahay in Gudoomiye Jawaari oo markii horeba doorasho iyo codeyn ku yimid inuu haddana ku baxo midkaas lamida oo balse aanu iscasilin. Mowqifka gudoomiye Jawaarina waxa uu ku sheegay inuu sidaas yahay. Waxaa kale oo runtii Cabdullaahi yow Villa Hargeysa kudheeda laga dareemaya labada dhinacba kulamo kusoo horjeeda oo xitaa dhinaca kale dhaqaaq badan ayaa ka socda guriga Villa Hargeysa. Waxaana suurtagal ah in qabanqaabo dhinaca ku saabsan mooshinka berito loo balansan yahay in la qabto, la codeeyo, iyo sidoo kale dhinacan kasoo horjeeda ee Jawaari taageersanba ay caawa ilaa iyo saqda dhexe suurtagal ah in lagu gaaro shirarkan gooni goonida ah. Laakiin waxa kulamada hadda socda aan ka sheegi karna waxay tahay in wariyaashu ay dibadjoog ka yihiin, dhaqdhaqaaqaasna laga dareemaya xarunta Villa Hargeysa.
Munasar Maxamed Cabdi ayuu ahaa waryaheena oo isaga oo ku sugan xarunta Villa Hargeysa ee ay degan yihiin guddoonka baarlamaanka, xildhibaanaduna ay kulamada gaarka ku yeeshaan, inooga soo warramayeen.
Dhinaca kale, hoteelada qaar ee magaalada Muqdisho iyana waxaa ka socda kulamo gooni ah gooni gooni ah oo ay yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka, iyada oo ujeedooyinka kulamadaasna ay la xiriiraan khilaafka golaha shacabka dhex yaalla. Waddooyinka magaalada ayaa la xiray iyana, iyada oo meelaha qaar ay xiran yihiin oo ciidamada dowladdu ay ammaanka sugayaan. Si rasmiya looma oga waxa uu ku dambeyn doono kulanka maalinta beriha la filay inuu dhaco, iyada oo dhinaca kalena ay suuragal tahay inuu kulankaasi uu dib u dhaco. Wixii warar oo arrimahaasi kusoo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay diyaarad siday lacag malaayiin dollar ah. Diyaaraddaasi oo ay lahayd sida ama lacagtaasi oo la sheegay inay dowladda Imaaraadka Carabta ay lahayd, gaar ahaan loo waday, sida wararku sheegayaan, safaaradda Imaaraadka ay ku leedahay Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in lacagtaasi ay qabteen ciidamada nabad sugidda ee dowladda ee ka shaqeeya garoonka, iyadoo halkaasi ay tageen saraakiisha hay-adda nabad sugidda. Gaar ahaan wararka aan helayn ayaa sheegaya in taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo taliyaha gobolka Banaadir ay tageen garoonka si ay arrimahaasi ula socdaan. Warar iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya halkii ay ku dambeysay lacagtaasi, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in loo oggolaaday Imaaraadku in ay lacagtaasi qaataan, inkastoo warar kale oo soo baxay sheegayaan in weli lacagta dowladdu ay gacanta ku hayso oo loo gudbiyey bangiga, inkastoo aan si rasmi ah wararkaasi loo hubin. Waxaan xiriir la sameynay saraakiisha hay-adda nabad sugidda, waxa ayna diideen inay wax faahfaahina naga siiyaan arrinta la xiriirta lacagtan dowladda Imaaraadka ka socotay, iyada oo la sheegayo in lacagtan loogu talagalay ciidamada ay tababarto Imaaraadka Carabta iyo safaaradda qudheedaba shaqaalaheeda. Laakiin dhinaca kale warar aan la hubin ayaa iyana soo baxaya oo la xiriira ujeeddada lacagta xilligan loogu soo aadiyey, iyadoo uu jiro khilaaf xoog leh oo baarlamaanka dhexdiisa yaalla, berrina la iclaamiyey kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Hadduu Alla idmo, isla wararkaasi iyo waxyaabaha la xiriira waan idiin soo gudbin doonaa, iyada oo ay meel sare gaartay arrinta la xiriirta lacagtan oo saraakiisha safaaradda qudhooda ay ka caroodeen markii ay ciidamadu diideen in lacagtaasi garoonka laga bixiyo. Waxaana ugu dambeyn la sheegay in xaaladdu weli ay taagan tahay oo aanay dib u dhicin. Waxaana taliyaasha ama taliyaha ciidamada militariga dhinaciisa la sheegay in uu dalbaday in lacagtaasi loo ogolaado inay Imaaraadku la baxaan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.